Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta, 1da bisha labaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin haya waxaa ka mid a ururada wax iska caabinta ee waddankaasi Falastiin maanta waxa ay bilaabeen in ay gudbiyaan kooxdii afraad ee Israa'iiliyiin ah. Maanta imise Israa'iiliyiin ah ayaa lagu wareejiyey Israa'iil? Sidoo kale intana imise Falastiiniyiina ayaa la rajeynayaa in gelinka dambe ee maanta ay soo gaaraan gudaha waddankaasi Falastiin? Maxay ahayd fariintii maanta ay gudbinayeen wax iska caabinta? Iyo sidoo kaleento Maraykanka oo cadaadis saaraya wadamada Masar iyo Urdun, maxay tahay sababta ilaa hadda Trump uu ugu adkeysanayo in cadaadiskiisa uu kusii siyaadiyey labadaasi wadan si ay u aqbalaan dalabkiisii uu soo gudbiyey maalinta koobaad? Iyo kooxdii ugu horreysay oo dhaawaca oo maanta ka gudbaysa xuduudda Masar iyo Gaza ay wadaagaan oo marinka Rafaxu maanta dib u furmi doono. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee maanta. Qaybtii afaraad ee maxaabiista Israa'iiliyiinta ayaa lagu wareejiyey Laanqeyrta Cas ee caalamiga magaalada Gaza gudaheeda, iyadoo si weyn loo nidaamiyey goobtii lagu wareejinayay maxaabiistaasi. Maxaabiista la wareejiyey Israa'iiliyiinta waa saddex, waxaana lagu bedelan doonaa 183 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ayagana maanta gelinka dambe gaari doona magaalada Ramallah, xarunta maamulka kumeel gaarka ee waddankaasi Falastiin uu leeyahay. Afraad waxaa laga sii doyni doonaa xabsiga loo yaqaano Caafar ee Israa'iiliyiinta, iyadoo Israa'iil halkaasi ay ka wado adkeyn dhinaca ammaanka. Sida ay ku soo waramayaan wakaaladaha wararka, 110 dadkaasi ka mid ah ayaa markii la sii daayo lagu soo wareejin doonaa ama loo soo qaadi doonaa dhinaca magaalada Gaza. Dadka la gaarsiiyey magaalada Ramallah ayaa waxaa la arkayay iyadoo si aada loo soo dhoweeyey oo dadkii ehelka ay ahaayeen iyo qaraabadooda ay soo dhoweeyeen. 111 qof oo reer Gaza ah ayaa maanta la sii daayey. Kooxdani waxaa la leeyahay 111-da waxaa ku jira 18 ku xukunaa xabsi daayin, 54 ku xukunaa xabsiyo dhaadheer, iyo sidoo kalento 11 111 reer Gaza, kuwaasoo la qabtay wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar. Tani waxay noqonaysaa markii labaad ee isbuucani gudihiisa la isdhaafsada maxaabiista, iyadoo maalinnimadii Khamiista ahayd la isdhaafsaday maxaabiis gaarayay ilaa afar, kuwaasi oo laba ka mid a ay sii daayeen kolooyinka loo yaqaano Jihaad, halka midka kalentana ay sii daayeen Xamaas, iyadoo dhanka kalentana ilaa shan Taylandiyiina la sii daayey. Waxaa ka mid ahaa gabadha lagu magacaabo Arbil Yahuuda oo 29 jir ahayd iyo ninka la yidhahda Khadi Moses oo 80 jir ahaa, kuwaasoo lagu wareejiyey Laanqeyrta Cas magaalada Khan Yunis, koonfurta magaalada Gaza. Inkasta oo markii la wareejinayay ee xaaladda aada u adkayd, haddana dhinaca kale inta marka aad fiirisid magaalada Gaza arrintaasi waa ka duwanayd, iyadoo wax walba ay si caada u socdeen. Waxaa la filayaa in 33 Israa'iiliyana la sii dayn doono, iyadoo lagu bedelan doono ilaa 1900 oo Falastiiniyiina. Haddaba goobtii lagu wareejinayey dadkaasi maxaabiista ah ee qaybtii afraad ah ee kooxda Xamaas ay wareejinaysay, islamarkaana lagu wareejinayay Laanqeyrta Cas magaalada Khan Yunis, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ammaankeeda aada loo adkeeyey. Mid ka mid a dadka la wareejiyey ayaa waxaa uu watay dhalashada waddankaasi Maraykanka. Muuqaalo maanta la baahiyey waxa ay sheegayaan in ninka la wareejiyey oo lagu magacaabo Yarden Bibas iyo qofka kalente ee lagu magacaabo Ofer Calderon in ay wareejiyeen kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Haddaba waxaa la leeyahay meeshaasi haba yaraatee ma aysan jirin sidii horey u dhacday maalinnimadii Khamiista ahayd oo dadka ay halkaasi ku soo aruureen, waxaana aada loo adkeeyay ammaanka goobta. Sidoo kale inta meesha wax lagu wareejiyey oo ahayd galbeedka magaalada Gaza ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qolooyinka loo yaqaano Laanqeyrta Cas, waxaana la sheegay mid ka mida dadka la wareejiyey oo lagu magacaabo Keith Siegel in uu yahay qof wata dhalashada waddankaasi Maraykanka, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen ciidamada wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Mar kale inta ayaa waxaa la arkayay ciidamadaasi oo boqolaal ah inay halkaasi soo buuxdhaafiyeen, wejigoodana uu aada u duubnaa. Waxay wateen ayaa laleeyahay baabuur.
Baabuurtaani ayaa waxaa la sheegay qaarkood inay ahaayeen kuwa ay ka furteen ciidamada Israa'iiliyiinta wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar 2023dii, markaasi oo Xamaas ay duulaan ay ku qaaday hareeraha magaalada Gaza ay kusoo qafaalatay 240 Israa'iiliyiina. Haddaba su-aashii isweydiinta la ayaa waxay tahay, fariintii maanta ay gudbinayeen Xamaas maxay ahayd markii ay wareejinayeen saddex ka mid a Israa'iiliyiinta oo mid ka mida uu haysta dhalashada waddankaasi Maraykanka? Saxaafadda adduunyada ayaa aada u hadal haysa arrintaasi oo waxay leeyihiin marba marka ka dambeysa Xamaas waxay u muuqataa in ay soo muujinayso awooddeeda ay leedahay, islamarkaana ay aada usii hagaajinayso qaabka wareejinta oo marka hore inta ku bilowday si basiida ama si fudud, laakiin hadda ay ugu talagashay mar walba oo ay wax wareejinayso inay fariin gaar ay ku gudbiso, taasoo ay uga dan leeyihiin inay gaarto Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Haddaba maanta waxaa la leeyahay sida loo injineeriyey goobta dadkaasi lagu wareejinayey waxay ahayd mid tii horeynta ka duwan. Waxay muujinaysay awoodda ay leeyihiin garabka hubaysan ee kooxaha wax iska caabinta ah, sida ay u ilaalin karaan islamarkaana ay u abaabuli karaan howlo ciidan marka ay wax wareejinayaan. Sidoo kale inta waxay soo muujiyeen gawaarida dagaalka oo ay ka qaybsadeen Israa'iiliyiinta intii lagu guda jiray dagaalkii ama duulaankii loogu magacdaray Duufaantii Al Aqsa, kaasoo dhacay 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023. Kooxdan maanta la wareejiyey oo saddex ahayd ayaa waxaa lagu waday gaari ciidamada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo goobta la keenay Khan Yunis, koonfurta magaalada Gaza, iyada oo sidoo kale intana la wareejiyey la haysto Maraykana oo lagu magacaabay Keith Siegel oo lagu wareejiyey dekadda magaalada Gaza. Baabuurkani ayaa waxaa la leeyahay markii la keenayey waxa uu ahaa mid qafilan, waxayna muujinaysaa sida Israa'iiliyiinta ay ugu fashilmeen inay gaaraan dadkooda, oo xataa baabuurtaasi oo magaalada lagu dhaxayay ay gaari waayeen oona la hayay ilaa Oktoobar 2023. Waa mid ka mid a fariimihii xooga badnaa ee ay gudbinayeen inay halkaasi ku tagaan xeebta baabuur Israa'iil lagu sameeyey oo ay xoog ku qabsadeen. Fariimaha uu gudbinayay waxaa kamida mid ka mid ah fariimahan waxaa caddeeyey kanaalka lagu magacaabo kanaalka 13aad ee Israa'iiliyiinta, isaga oo yidhi: "Wax iska caabintu mar walba fariin hor leh ayay noo muujinaysaa." Maanta dadka ay gudbiyeen iyo goobta ay ugu talagaleen inay ku gudbiyaan labadaba waxay dharbaxti ku tahay Israa'iiliyiinta. Waxa uu yidhi: "Meesha waxaa yimid dagaalyahano aada u nidaamsan, waxayna muujinayeen sida aan loo kala furfuri karin oo mar walba ay isugu xiran yihiin," iyada oo Israa'iiliyiintu ay sheegi jireen inay kala furfureen xoogagii Xamaas ee wax iska caabinta, sidaa daraaddeedna hadda wixii ka dambeeya aysan mar kale dib isugu soo abaabuli doonin. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalinimadii shalay ahayd kooxaha wax iska caabinta ay sheegeen in qaar ka mida hogaamiyayaashooda ay ku waayeen dagaalka, oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Maxamed Dayf. Su-aalo badan ayaa jira oo in laga jawaabo u baahan. Su-aalahaas waxaa ka mid ah: Israa'iil ma burburisay awooddii wax iska caabinta? Haddii ay burburisay, xaggee ayuu ka imaanayaa dhoolatuskan military ee mar walba ay sameynayaan qolooyinka wax iska caabinta, taasoo ciwaankeeda uu yahay "Halkani waa joognaa"? Ciidamada Israa'iiliyiinta iyo hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Daniel Hagari, iyo oo mar walba marka ay kasoo muuqdaan warbaahinta sheegi jiray inay kala furfureen kooxaha wax iska caabinta, sidee ayay su-aashan uga jawaabi doonaan? Su-aalaha kalente ee ayadana la isweydiin doona ayaa waxaa ka mid ah: iyada oo intaasoo saraakiilo waaweyn ay ka dhinteen kooxaha wax iska caabinta, haddana sidee suuragal ku tahay inay dagaaladooda sii wadaan? Arrinta kale intee aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan in 180-ka qof ee reer Falastiin ee laga soo daaya xabsiyada Israa'iil intooda badan maanta loo kaxeeyay isbitaalada waddankaasi Falastiin, maadaama xaaladooda caafimaad iyo midooda nafaqaba ee aada u liidato, halka kooxaha wax iska caabinta la haystayaasha ay soo gudbiyeen dhammaantood ay ka muuqatay caafimaad aada u wanaagsan, jir ahaan iyo muuqaal ahaanna ee aada u qurux badnaayeen, jir ahaan iyo muuqaal ahaanna ee aada u qurux badnaayeen, taasoo muujinaysa in si wanaagsan loola dhaqmay 15-kii bilood ee gacanta wax iska caabinta ay ku jireenna haba yaraatee aan wax jirdila ama dhibaato aan loo geysanin. Ayagana qaarkood markii la sii daayey arrintaasi ee aada uga markhaati kaceen.
Dhanka iyo magaalada Rafax haddii aan aadna ama marinka Rafax, maanta dib ayaa loo furay marinkaasi. Ilaa 50-meeyo qof oo Falastiiniyiin ah oo dhaawacooda uu aada halis u yahay, caruurna u badan, ayaa halkaasi ka gudbay, iyagoo u gudbay dhinacaasi waddankaasi Masar, halkaasi oo loogu talagalay in lagu soo daaweeyey, kabacdina ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Gaza marka ay daaweyntooda soo dhammaystirtaan. Kumanaan ka mid a dadka Falastiiniyiinta ah ayay waxyeelo ka soo gaartay duqeyntii 15-ka bilood ee ugu dambeysay ka socotay magaalada Gaza, taasoo ay isku fara saareen wax iska caabinta Israa'iiliyiinta, iyadoo Falastiin ay mar walba ku dadaalaysay gacan ku haynta magaalada Gaza inaysan marnabo farahooda ka bixin. Ugu dambeynna arrintaasi ay ku guulaysteen. Maadaama la burburiyey isbitaaladii magaalada, kumanaan ka mid a dadkaasi awood uma aysan helin ama fursad uma aysan helin inay helaan goobo lagu daaweyn karo, waana midda keentay in hadda dibadda loo qaado oo qaar ka mida wadamada Carabta ay ogolaadeen in isbitaaladooda si bilaasha loogu daaweyn karo, wadanka Masarna uu ugu horeeyo. Marinka Rafax ayaa waxaa gacanta ku hayn doona dowladda Masar, Falastiiniyiinta iyo korjoogayaal reer Yuruba, iyadoo Israa'iilna aysan sidaasi uga sii fogeyn magacyada la gudbinaya labada dhinac ay isla ogolaan doonaan, kuwaasoo ugu dambeyn loo ballanqaaday inay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Gaza marka ay soo dhammaystaan daaweyntooda oo inay muddo qaadato laga yaabo. Dhanka kale inta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu cadaadis ku saarayaa wadamada Urdun iyo Masar in ay qaataan oo ay qaabilaan dadka reer Falastiin ee degan magaalada Gaza. Trump waxa uu sheegay in magaalada Gaza dadka degan oo dhan laga rari doono, islamarkaana loo kala qaybin doono wadamada Urdun oo uu yidhi waa inay 1.5 milyan qaataan, iyo Masaarida oo uu sheegay in loo baahan yahay inay qaataan 1.5 milyan, iyadoo dadka magaalada Gaza degan lagu qiyaasay ilaa 3 milyan oo qof oo waxoogaa yar dhiman. Haddaba Trump hadalkaani marka hore inta uu sheegayay waxaa loo haystay inuu iska yahay mid joog ah ama kaftana, laakiin ugu dambeyn waxaa soo baxday inuu yahay mid dhab ah oo uu rabay inuu ka dhabeeyo, iyadoo hadda uu sheegay inuu cadaadis saarayo labadaasi wadan sidii ay dadkaasi u qaabili lahaayeen. Waxa uu sheegay in ay samayn doonaan. Mar ay saxaafadda weydiisay shalay haddii Masar iyo Urdun ay aqbali doonaan dadkaasi iyo haddii kale, waxa uu yidhi way aqbali doonaan, wayna qaadan doonaan, ayaga dartood wax badan ayaan u samaynaa, ayuu yidhi. Tusaale ahaan waxa uu soo qaatay Masaarida oo waxa uu yidhi waxaan joojinay 90-ka maalmood ee la soo socda dhammaan mucaawanadii iyo gargaarkii aan siini jirnay caalamka oo dhan marka laga reebay Israa'iil iyo Masar, taasoo socon doonta 90-kan maalmood iyo wixii ka dambaysa. Haddaba waxa uu yidhi maadaama Masaarida aan u samaynay waxyaabahaasi dheeriga oo adduunyadii inteeda kale aan u samaynin, ayagana waxaa khasaba inay warkeenna dhegaystaan oo ay u dhuganuglaadaan warkeenna, haddii kale ay dhibaato kale inta imaan doonto. Madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Siisi waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in dad reer Falastiina oo 1.5 milyan gaaraya lasoo dejiyay waddankaasi Masar, isagoo sheegay inuusan marnaba ka qayb qaadan doonin in Falastiiniyiinta guryahooda laga saaro oo adduunyo kale inta la dejiyo, halka boqorka waddankaasi Urdun asagana uu sheegay inuusan arrinta haba yaraatee ogolaan doonin, halka Jaamaca Duwal Alcarabiya ama ururka ay leeyihiin Isutaga Carabta ee Jaamaca Duwal Carabiya loo yaqaano, wadamada Islaamka iyo qaar ka mida wadamada reer Yurub dhammaantood ay sheegeen xilligaani inaan la aqbali karin in Trump uu cadaadis ku saaro wadamada Masar iyo Urdun inay qaataan dadka reer Gaza oo gebi ahaanba halkaasi laga saaro, taasoo suuragalnimadeeda dadka ay ku tilmaameen inay tahay mid ka baxsan caqliyadda ama aan suuragal ahayn. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Trump arrintiisi inay tahay ku day, oo haddii arrinta ay u socotana uu aada u soo dhoweyn doono, haddii ay socon weysana markaasi uu adeegsan doono siyaasad kale, halka Falastiiniyiinta ayagana ay ballanqaadeen inay arrintaasi fashilin doonaan, iyadoo maamulka Falastiiniyiinta ee magaalada Ramallah degan iyo kan Xamaas ay leeyihiin labadaba ay ballan qaadeen in ay fashilin doonaan kaartada uu la soo shirtegay odayga 80 jirka ah ee Maraykanka madaxda ka noqday 4ta sano ee soo socota. Qaar ka mid a saxaafadda Maraykanka ayaa waxay sheegayaan siyaasadda cusub ee xagjirnimada ah ee maragowdhaga ah ee Trump uu la soo shirtegay inay wax badan ka hadlayn doonto waddankaasi Maraykanka.
Taasi oo ay sheegeen in qunyarnimo socoshadii uu samayn jiray maamulkii isaga ka horreeyey ay wax badan u tartay Maraykanka, saaxiibo badanna ee u soo jiiday, laakiin hadda Trump uu wax walba sheelaraynayo, arrintan uu uga sii dari doono. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Akhyaaray, intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.